Weli ma maqashay amase ma tagtay deegaanka badda kaliya lagu tago?
Bariyo burcaad tahayo, quruxda gaarbaad u leedahayo.
Buurahan iyo baddan isa saaranna waa dhabbada kaliya ee loo maro deegaankaas.
Midaan cidi gaadhin baad tahay.
Halka aan ka hadlayaana waa deegaanka Buruc oo dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Haddaba waxaa ku daawan doontaan muuqaalkan anigoo u safraya deegaankaas, anigoo nabad tegay, anigoo ku dalxiisaya gudaheeda, buuraheeda iyo baddeedaba. Xilliga la baxayaa waa habeennimo. Waxaan soo gaarnay dekedda magaalada Boosaaso, ahna barbilowga safarkeena. Waana safarkii ugu horreysay oo aan bad ku mari doono. Waxaan u malaynayay dadkan idiin muuqda iyo alaabtanba in la saari doono doontan, laakiin waxay noqotay baashaan yarta ah in la raaco. Halkan waxaan kula kulmay qof ka mid ah rakaabka. Magacaaga?
Magacayga waa magaca Ismaaciil Maxamed Ali, ku magac dheer Hurre Buuba.
Waxaan weydiiyey, weligaa badda ma fuushay ama badda ma ku safartay?
Horta Waa safarkii waa deegaanka waa tagaa, balse waa safarkii ugu horreeyay aan sanadka ama baxo wey sanadka cusub.
Sanadka cusub, laakiin awal waa tegi jirtay.
Awal waa tegi jiraa ni aad.
Waxaan dhaqaaqnay 3dii habeennimo oo dambe. Waxaan guuraynaba waxa uu waagu noogu bariyey badda bartamaheeda. Waxayna khudayaashu noo sheegeen hal saac oo kale in lasii socon doono. Ugu dambeyn waan soo gaarnay deegaankii, waxaana la caashaqeeyaa saxiimadda. Waxaan joogaa waa xeebtii iyo leylada cadna dadka ayaa lagu soo kala gudbinayaa ama alaabta. Dadka banaanka taaganna waa dad alaab u saaran tahay ama dad u saaran yihiin. Nabadnimay deegaankii Buruc. Nasasho maalin ah kadib waxaan u jarmaadsanaa aniga asxaabtayduba inaan deegaanka Buruc lug kusoo dhamay. Waa koobka shaaha ah kadib. Ninkan waa ninkii magaalada iskala nimid, laakiin isku dooma soo raacin ama isku saxiimad. Arooriyaad maanta xagee socdaa? Magaaladan horta waxay caan ku tahay waa shaqo. Qofku ama badduu gelayaa ama buurahaas buu korayaa, wixii ka dambeeya xiji baa laga soo guraya. Anigu maanta waxaan socdaa waa tan. Bahashan waa tii kalluunka. Baddaas Ilaahay waasiciyey baa kalluun ka soo jilaabanaya. Marka waa inoo xeebta. Xeebtii waa imaanay. Kalluunkii aan rabnay inaan jilaabano banaanka uu yaal, laakiin muxuu yaal isagoo ah bakti. Waa kana. Waa ware waa weyn yahay laakiin.
Iyo libax badeedkan baddana laga saaray ya iyo cambar. Horta cambarna ka raadinay, cambar dee iska dareemaysa adiga, cambar laga waayey. Cambar hadda ma hayne, kalluunka baan raadinay cambar.
Bahashan oo dhagaxa maxaa lagu falaya?
Saaxiib, bahasha dhagaxa waa waxaa ku jira waxa la dhahaa qabaanqab baa la dhahaa. Waxaa ku jira cad baa ku jira kalluunka lagu jilaabayo.
Kan waa la jebinayaa, birtii baa la surayaa. Aawa ha birtaana la surayaa. Qalabkii bahasha horta waa la jebiyey, waa kaniga qaatilkaasaa jebiyey. Kanna waxa uu sameynayaa waa jilaabtii buu furayaa. Haddaa weyne maxaa la filan karaa?
Xaafaddeena waa naqaanaa, marna waa raadinaynaa.
Xariggii baa la tuuray. Waa niyo jabtay miyaa? Waaba soo jeeda xariggii.
Haa saaxiib macaan, sababtoo ah baddu waa kacsan tahay, wax soo galay mana hayo.
Ninka bahasha wuxuu xirxiranayaa, waa iska tegey Soomaa.
Rag lahaan jiro, waa iska tegaynaa.
Rag lahaan jiray.
Maanta kalluun ma jiro maanta.
Waxaa dhanka bidix saaran iskool Buro iskool la oran jiray. Hadda muddo sanada waxba laguma dhigan, sababtoo ah waxaa loo furay iskool kale oo kan ka casrisan, kana agab fiican, kana ballaaran. Waxaa soo gaarnay iskoolka cusbaa, Buro Primary and Secondary School. Waa iskool aad u baaxad weyn, waa 14 qol, saddex xafiis, saddex qaybood oo musqulood, qayb xafiiska musqulaha macallimiinta, ardayda iyo ardayda. Marka wuxuu leeyahay xataa meel oo dhirta lagu beeri doono hadda, laakiin lama bilaabin.
Qalabka iskoolka u dhammaystiran yahay, waa aragtaan sabuurad wax kasta. Guriga iskoolku waa high quality weeye.
Meeshan waa MCH ka magaalada. Full intee ku noqon karaa?
Full muxuu ku noqonayaa hadduu Ilaahay yidhaha bishaan bisheeda kale hadduu Ilaahay gabagabo noqonayaa.
Ay waxaan hadda samaysaan waa maxay?
Waxaan waa shaqadii guriga hadduu Ilaahay yidhaha, kabareetadii, waxyaabaha qaarkood oo guriga loogu shaqeynaya weye.
Kabareetada dad waa fahmin, maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa guriga dadkiisi weye.
Dadka, haa, saas weye. Ilaahay idiin fududeeya sax. Dugsi quraan oo gooni u leeyahay, waa dugsi dumarka oo keliya ay ku dhigtaan. Geedkan duqa ah wuxuu ahaa iskoolkay waxaan soo duubaynay ka hor meesha keliya diinta lagu bartay. Odayaasha degmada haddeer ugu waaweyn, macnaha odayga ugu weyn la dhihi karo xataa meeshay ay ku barteen way qur-aanka iyo maadooyinka diiniga ah. Halkaa waxaa soo socda waa awr raran.
Haa, meeshan dumar, rag iyo dumar kulli horta wada kaxeeya. Marka iyaa rag iyo dumar iswa.
Dumar baana qarka ka saaraya. Waa kana anagoo u tagnay awrtii, waana aanu kaxaynay awrta. Markaanu kale waxa loo yaqaan waa isku daban yihiin. Waxaa la yaab kale wuxuu yahay ratigan oo la rabay in rar lagu daro waa la fariisin waayey. Dadkii watay iyo dad kale waa isugu yimaadeen, waa la fariisin waayey, laakiin aniga ayaa ugu dambeyn fariisiyey. Ila fiiri muuqaalka anoo fariisinaya ratiyo libax landheer iska dhig, dadaa ka waalaya, khabiira isaga dhigaya, iga dhacni.
Haddaba maanta kadib haddaa aragtaa awr fadhiiso waaye, aniga hala isoo waco. Haatanse waxaa soo gaarnay garoonka magaalada oo ciyaar xamaasad leh ka socotay. Waa wareey, waa wareey. Oo gool!
Professional way iga wadatan.
Intee gool ku leedahay?
Saddex.
Wareeg badan kadib, wakhtiguna barqo galay, waxaan ku shaahnay aniga asxaabteediiba dumnad ama turub oo aan weligii hore u ciyaarin. Waxaa la yaab kale wuxuu yahay, anigoo maalintii ugu horreysay ii ahayd in la yiri "Khaalidow, waa badisay." Bahasha aan iska ciyaarayay, marna la ii qaadqaadayay, marna la ii toosinayay, adaa badiyaa lileeyahay. Aniga badiyo walaa markaana. Maasha Allah, ma weysada masaajidka dhaaminaysaa? Waxaan soo qaatay weysada masaajidkana waa kan. Hurdo iyo salaad casarba kadib, waxaan aniga asxaabteyda u baxnay magaalada dhinaca beriga ah. Waxaanse horey kusii aragnay arigii oo mayracanaya, geelii oo daaqaya. Sawir baa la gelaya. Halkaa waxa teedsan waa geedihii xijiyada ahaa. Waxay ii sheegeen inay kala duwan yihiin. Haddaba khabiir ka mid a khabiirada ee la socda waxaa weydiin doonaa geedka magaciisa iyo kaas oo aan isku ekayn.
Kana khabiir, ninkana khabiira.
Kan magacii horta?
Saaxiib, horta haddaa kugu kala sheego, geedka la dhaho xijiga la dhaho wuxuu kala baxaa laba qaybood, ma garatay? Waxaa la dhahaa yagcar iyo beeyo. Tee hadda joogno oo maxaan kulan lahay aad aragto iyo kuwan idinku teesan oo aad aragto waxaa la dhahaa beeyo, ma garatay?
Beeyadii ma arkay. Ma waxaana la diiraya macnaha?
Saxa macaan, waxaan macnaha waa la diirayaa saxa, laakiin hadda wuxuu cano iyo wuxuu u yeelan waayey macnaha sarciin uu u qabin xilligiisi maaha, sababtoo ah waa xilli roobaad. Yagcarkana waxaan ku lahay waan ku dhow yahay.
Waxaa soo gaarnay geedkii yagcarta. Yagcar weysaa?
Yagcar weyhaa oo sarcan.
Oo sarcan oo caano yeelatay. Haddaa jibiyo ka hor.
Caadi weedi.
Kana maxaan ka hadlay kan?
Waa xanjo caadiya. Ya.
Waa xanjad caadi yahay.
Waxaa leedahay geeda kan.
Ari baa arki jiray uu dafayo dafada, mataqaanaa, galeerka iyo meelahaas oo kale saarsaaran yah.
Waa soo maracanaya.
Waa meeracanayaan. Qoraxda godka ku dhacday markii ay soo laabato waa safarkaygii ku laabashada magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn aniga Cabdixakiim waxaan ka socnaa deegaankii Buruc ya.
Dadka sukootinaya badanaa oo noqonaya. Waa macasalaameynaya alaabta loo soo qaadaya. Annaga waa annaga wadan, annaga xamaalis ah.
Waxaa garabkayga taagan waa guddoomiyihii magaalada, guddoomiye Daad Ciise. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan guddoomiyaha isku saxiimad raacno.
Aad baan u fiicannahay, khayr iyo barwaaqo waa ladannahay. Maantana waxaan ku jeednaa magaaladii. Magaaladan shaqooyin badan baa ka socda. Khaalidow, adina ma soo aragtay gurigii martida, iskoolkii ma soo madhay, beerta weyn oo hadda aanu samaynay ma soo madhay, SMH-ka hadda laga wado magaalada?
Horumarka gudaha magaalada oo aad u kobcaya kadib, waxa uu ii sheegay qayb ka mid a qorshayaasha cusub.
Barnaamijka hadda cusub oo rabo in laga horumariyo deegaanka waa dekeda. Almuhim haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saxiimadii aan raaci lahayna rarkii ayaa loo qaaday. Marka laga soo tago saxiimadii aan wadanay oo aan ka noqday naakhuude aan ku raagin, waxaan iswareysanay naakhuudayaashii ina waday. Kan waa naakhuude Maxamed. Hadda waanu ka soo baxnay Buruc. Intee sana? 8 sano. Intee ayaan ku tegi karnaa magaalada Boosaaso?
Waxa weeye, anigoo dhawaan baa bilaabay, 5 sano baa sanaha waday naqdadii bari waa kaa. Marka mid horaan wadi jiray, mid hore waa naga degtay, isagoo saaran anigu ninkaasoo saaran bay naga degtay oo waxa weeye faaruq wahdo igada waa kala goday, ilahi waxna waa gaarsiiyey.
Markii aan xoogaa soo soconay, waxa aanu soo gaarnay deegaanka Bacaad oo Buro dhanka Boosood ka xigta. Markii aanu cabaar kale sii soconayna, waxa aanu gaarnay magaalada Booso, ahaydna bartii uu ku ekaa safarkeennu.